Ciidankeeniina buurihii bay maxay guudkoogay buuxdhaafiyeen. Waa laba adduunyo oo kala duwan weeyaan, laba adduunyo oo kala duwan weeyaan. Marka wallahi daa de anu garan maayo say ku dambayn doonto, laakiin xaaladdu waxay u eg tahay deg deg. Xaaladani way wax weeyaan dagaalkan hadda imanka socday. Waagii Tigreega waad ogeedeen sidii deg deg ahayd ee maxay loo burburiyey ciidamadii Ethiopia oo Tigreeg oo kaliya uu burburiyey. Hadda ka soo qaad iyada oo saddex goor, saddex labadii qole ee kale ee la dagaalamaysay Tigreega, afar saddex baa lagu ahaa waagii. Waxay ahayd Oromada oo Abiy Axmed uu hogaamiyo, Amxaarada iyo Eritrea, saddexdaa qolaa Tigreega la dagaalamaysa. Sheekadii way isbedishay imanka. Maanta Abiy Axmed baa keligii ah, saddexdii kale ee qolo ayaa israacday. Hinikuba miisaama dee, hinikuba miisaama, hinikuba sidaa u miisaama. Marka annaga dhibaatada ugu weynaan haysataa waxa weeyaan waa gobolka City, gobolka Faafan, gobolka Liibaan, gobolka Dawa, gobolka Afdheer weeyaan. Annagu waxa weeyaan dhibaatada halkay naga soo gaadhayso oo xuduudka aan la leenahay maamulkan Canfar Oromada iyo galbeedka gobolka City oo xuduudka aan la leenahay deegaanka Canfarta. Sidaa daraaddeed war dadkeenna waxa weeyaan wax alla wixii dhalinyaro oo dhan qoriga inay qaadaan waa lagama maarmaan. Qabiil qoomiyad kastaba maanta qori bay sidataa. Qof aanan qori sidan oo qoomiyadaha kaliya ma jiro, waa la wada hubaysan yahay. Oromo way hubaysan tahay, Canfari way hubaysan tahay, Amxaara uu hubaysan yahay, Tigree uu hubaysan yahay, qoomiyadaha kale oo dhan way wada hubaysan yihiin, siday u dhan yihiin oo dhan. Benshanguul way hubaysan tahay, Gomes way hubaysan tahay, shucuubta koonfureed, nacam, qabiil aanan Guraaga way hubaysan tahay, Sidaamo way hubaysan tahay, maxaa yeelay qabiiladan koonfurta galbeed, koonfur dego oo dhan way wada hubaysan yihiin. Walayta way hubaysan tahay, Salday way hubaysan tahay, wax kasti way wada hubaysan yihiin, gebi sida u dhan yihiin oo dhan. Waa malaayiin qabiil weeyaan waxa degan Etoobiya, malaayiin qabiil oo kala duwan weeyaan waxa degan. Waad arkaysiin dowladdii Etoobiya oo ka mid a dowladaha Africa ugu awood badan ayaa 3 cisho maxay haday ciidamadoodii lagu soo gabagabeeyey. Waa in dagaal markuu dhaco lama saadaalin karo halka uu ku dambayn doono iyo cidda guulaysanaysa lama saadaalin karo. Waxaa kaliya oo la saadaalin karaa cidda guulaysani doonta iyo waxa dhacay marka faraha la isku saaro. Hadda waad arkaysaa daciifnimada Abiy Axmed, waad arkaysaa markaad miisaantid daciifnimadiisa ayaad tusaysa, ayaad arkaysaa. Diyaarada xunoo drone oo uu lahaa waxaan ku sameeyaa magaalada Addis Ababa ayuu ku weeraray qoladani Amxaarada ku weeraray magaalada. Wuxuu weeraray magaalada Waldiya, magaalo yaroo cag ah, meel iskuul ah oo ciidamada Fano ay ku sugnaayeen, ay degeen ciidamadoodu ay degeen, oo ayadu waa ciidamo dagaalamaya, ma haystaan guryiyo, magaalada ma degano, ay degeen. Xasan Cali waa nabad weeyaan, iyo waran, khayr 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 brother. Ayay maxay ahayday ayuu diyaaradihii yaraa ku weeraray drone tahay oo bombooyin buu ku tuuray lagu farsameeyey Etoobiya. War waxba way ka qaadi waayeenba, adna waxba wayba qarxi waayeenba bombooyinkiisi. Hay, soo ma garanaysa, wayba qarxi waayeenba. Imanka magaaladii Makalle ayuu daroonno guud marmarinayaa oo wuxuu doonayaa inuu beegsado maxay dahay meesha ay degan yihiin madaxda TPLF ay guryaha ay degan yihiin inuu beegsado ayuu doonayaa, iyo meelaha maxay ahayd adigu Hay-adaha maxay ahayday dawliga iyo waxyaabaha uu rabaa inuu beegsado, uu weeraro. Markaa sheekadii waa lagu kala baxay. Haddii uu nagaga jiray Moroma iyo midmaduu nagaga jiray, fideoyaal waxaa jira caddaynaya dagaalka in ay Tigreega iyo Eritriyaanka iyo Amxaaradu ay u midaysan yihiin. Waxaa jira maalin video waa lasoo dhigay. Waxaad arkaysaa ciidamadii maxaabiistii Abiy Axmed oo la wado, oo ciidamadii Fano ay wadaan maxaabiistii oo de boqolaal ah, boqolaal boqolaal maxaabiisa. Waxaad maqlaysaa xagga dambana music baa ka socda. Musicay waa maxay? Maahayn musiga Amxaara maaha, waa musigii Tigreega ayaa ka socda. I'm good, I'm good, Xasan, I'm good, Xasan. Waa kula soo hadli doonaa, Xasan. Oo ninkii ayaan is arkayni dukaanka Oramada dhexdiisa, soo maa? Waa adigii maha, Xasan Cali? War Xasan Cali soo maha? Isagii weeyaan. Sida wejigiisan si fiican wejigaaga looma arkayo. War adigii weeyaan, waa Xasan. Haa, war Xasan Cali, waa adi maha? Cali Xareed, waan ku salaam. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan sheekadu aad bay u xun tahay, wallahi aad bay u xun tahay. Abiy Axmed maanta farta way ku godan tahay. Okay, bas hadaa qof kale aan ku moodaya. Okay, haya. Sheekadu aad bay u xun tahay maanta, wallahi aad bay u xun tahay Abiy Axmed. Laakiin waxaan u baqayaa dadkeenini keenii ugu yaraa, kuwii reer baadiyaha, kuwii adhiga la joogay, kuwii geela la joogay, kuwii lo'da la joogay, reer miiga ahaa ayaa jaad wada cunaya. Bal ka warrama, jaad baa lagu cunaya. Reerihii reer guuraaga guudkoogii baa jaad reer maalin kastaba jaad in lagu cuno la doonaya. Waa dhibaatadan haysata weeyaan, waa dhibaatadan haysata. Waa balwad aan inaba caadi ahayn waxaan haysta, balwad aan inaba caadi ahayn. Neefkii yare yaro kacaba waa la qaadaya, waa lala caymadaya oo jaad baa lagu soo bedelinaya. Islaantii baa jaadkii cunaysa, anantii baa jaadkii cunaysa, odaygii baa jaadkii cunaya, ininkii baa jaadkii cunaya. Nacam, waa bulsho baaba'day weeyaan oo khalaasoo daroogista ah baan noqonay. Bulsho baaba'day baan nahay. Va te faire foutre. Sale chien. Qu'est-ce que tu as à faire ici si tu n'es pas, tu me crois pas que je suis un reporter? Pourquoi tu viens chez moi? Tu es banni. Pour toujours. Bal waxaan stupidka adaaba meeshuu soo galayoo critique buu soo qorayaa already. Hadduuna meesha jeclayn, maxaa keenay? Bal u fiirsadayaa. Marka waxa wey, haddaan raalli kahayn, maxaa ku keenay meeshan? Bal maxaad iga soo doontay? Haye, ma dadka aad aaminsantay reporterada aad daawatid? Why are you coming to my place? What a stupid, stupid, stupid guy, man. Marka waxa weeyaan, war annaga waxa weeyaan arrintani fursadna way noo tahay, halisna way noo tahay. Runta ma doonaysiin? Fursadna way noo tahay, halisna way noo tahay. Tan marka maaragtay, horta waxaan aaminsanahay oonan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay si wada jira ay uga hortagi doonaan Oromada iyo Canfarta haddii Etoobiya ay burburto.
Hadda dhegeysta waxaan ku hadlayaa maanta. Haddii Etoobiya ay burburto, Oromadu waxay isku dayi doonaan inay qabsadaan magaalada Harar iyo magaalada Dirraba. Labadaa magaalo iyay ku hanwen yihiin iyo nawaaxigooga, ilamaa Agtuli Guuleed, ilamaa Jigjiga guudkeega ayay ku nawaaxi ayay maxaa ahayday hamadoodu ay tahay. Waxa weeyaan horta Canfarta iyadu waxa weeyaan waa gorayayga bal ku dhac weeyaan, waa gorayayga bal ku dhac Canfarta. Waxa weeyaan ciidamada Abiy Axmed haddii la jebiyo, horta Canfartu waa gorayayga bal ku dhac. Iyada waxa weeyaan way ku daysay Canfari. Horta Canfari way ku daysay. Labada meelood ee dagaalka ugu xuni ka dhici doono, ee dagaalka lagu hoobtay uu ka dhici doono, waxay noqoni doontaa gobolka Wallaga, gobolka Shawa iyo deegaanka Canfarta. Soo ma garaysiin? Dowladda Etoobiya hadday burburto, anuu ma malayo Oromadu inay soo weerari doonto. Oromadu way naga cabsoon doontaa, waayo waxa weeyaan Oromadu haddayna soo weeraraan, way ogyihiin Soomaalidu inay midoobi doonto, ayna ka hortagi doonaan, ayna burburini doonaan, ayna Oromadu dhulkooga waayi doonaan oo laga qabsan doono Oromada dhulkooga. Way garanayaan taas. Taas horta waa xaqiiq weeyaan. Waxa weeyaan hadday Oromadu daandaansiga dayni waayaan, waxaa dhici doonta oo lagama maarmaan noqon doonta in magaalooyinkani Oromadu ay degaan, magaalada Awaday iyo magaalada Astafari iyo maxay magaalada Maaisi iyo magaalada Casabood iyo maxay ahayday magaalooyinkaas oo dhan, iyo se maxay dahay xaggan kaleyte ee magaalada Harar agagaarkeega iyo meelahay ka degan yihiin, beeraha jaadka ku leeyihiin, waxaa oo dhan inay Soomaalidu la wareegi doonto. Hay xitaa maxay dahay xaggan maxay dahay gobolka loo yaqaana Boran, xuduud kale le degmada magaalada Mooyaale iyo kani kale ee kasoo horjeeda gobolka maxay ahayday Liibaan, waxaasoo dhan. Hay Soomaalidu waxa weeyaan Soomaalidu biyo uma cabayso maxay dahay Oromada, biyo uma cabayso. Aan hortaan inii sheegaya, Soomaalidu biyo uma cabayso Oromada. Hay Oromadu way ku jabi doonaan dagaalka. Xaggan kalena Amxaarada ayaa weerar kaga soo qaadi doonaa. Marka Oromada dhexdaa la gelin doonaa. Annaga haddayna soo daadaansadaan, galbeedkana Amxaarada weerar kaga soo qaadaysa iyo Tigreega iyo Eritreyaanka, annaguna bariga ayaan kaga qaadayna dagaalka. Hay Canfartu waa lamid weeyaan. Galbeedka waxaa kaga soo dhifan doona waa Tigreega iyo Eritreyaanka iyo Amxaarada, annaguna barigaan kaga dhifanayna. Hay waa marka dowladda Etoobiya meesha ka baxda weeyaan. Marka waxaa meesha dhaci doonta nin kastaba itaalkiisa iyo awooddiisa inay noqoto. Waad garateen soo maaha? Markaas hadday Oromadu doojini weydo, midda kale waxaa dhici doonta ugaarsi la ugaarsado Oromada, oo dhulka Soomaalida oo dhan Oromada degan la ugaarsado, haye, oo sidii dooni laga yeelo. Haye, waxaa kaloo loo diidi doonaa dhulka Soomaalida inay ka taharibaan. Haye, amba Boosaaso ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, amba Soomaaliya noqon ha noqoto, amba Soomaali weyn ha noqoto, meesha doontaba ha noqoto. Dadkan Oromada la yidhaha dhibaato xoog laa soo food saari doonta. Haye, hadday daandaansiga joojini waayaan Oromadu, iyakana ku wax weeye jaadkoogana waxa weeyaan iyo bacmishirigana ay iyo jaadkan ay Soomaalida ka iibiyaanna way waayi doonaan. Haye, khasaaro weyn baa soo food saari doona Oromada. Haye, dhaqaalaha Oromadu waxa weeyaan waa lacagta Soomaalida weeyaan. Haye, Oromadu lacagta Soomaalida haddii ay weydo, wax weyn Oromadu waa khalaas weeyaan, gaajo waa baktinayaan. Haye, Canfartu dowladda Etoobiya haddii ay weydo gaaja u bakbaktinaysaa. Anaa runta iniin sheegaya. Haye, Canfartu Soomaali dagaal bay la tahay, Amxaarana dagaal bay la tahay, Eritreyana dagaal bay la tahay, Tigreena dagaal bay la tahay. Waxa kaliya oo maxay ay isku hadlayeen ay isku dhiibeen waxa weeyaan waa Abiy Axmed. Haddii marka Abiy Axmed meesha uu ka baxo, waxaasoo dhan oo cadow ah ee ay samaysteen iyaa ku habsanaya oo dhinac kastaba kaga imanaya.
Meelay ka baxaan male. Soo ma garanaysiin? Oromadani haddii ay burburto, dowladda Etoobiya hadday burburto, Oromadan iswaalwaalaysa ee imanka xaydxaydanaysa ee isku halaynaysa dowladda dhexe ee Oromada ee Abiy Axmed uu xakumo, waxay noqonaysaa figigix bay kale noqonaysaa. Wax alla wixii Soomaali ahaa ee Oromo sheegtay markay dowladdii Soomaaliyeed burburtay, Oromo sheegtay oo dhan way ka soo laamayaan oo Soomaali baa nahay bay odhan doonaan. Ee imanka Oromo sheegta waxay odhan doonaan Soomaali baa nahay bay odhan doonaan. Haddii dowladda Oromadu ay baabado oo sidii markii dowladda Soomaalidu ay baabadaba Oromaan nahay ay u yidhaahdeen ba u noqon, iyagu odhan doonaan Oromaan nahay. Iyagu odhan doonaan taana meel dhig. Asalaamu calaykum, soo dhawaada.
السلام عليكم adeer.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, see tahay?
Sarwey shaka.
Wallahi waan fiicanahay, alxamdulilah, khayr.
May.
Waa la cunayaa weli.
Intuu Ilaahay qoro waa cunayaa, cid baa looga abalaya, Ilaahay baa lagu abalaya.
Ha.
Ya.
Ilaahay, ha, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa hadde, ha.
Ha, Ilaahay baa lagu abalaya, cumriga Ilaahay baa. Okay, Oromada aad ka hadlaysay Ethiopia.
Ha.
Oromada iyo Canfartu horta waxay ka siman yihiin baashi, waxay ka siman yihiin jahligay ka siman yihiin, ma garatay?
Hay.
Danahoogana ma yaqaanaan.
Hay.
Waxaa maalinkaa jooga unbay yaqaanaan. Ma maqashay maanta waxaan cuno un baan aqaanaa, anu beri ma aqaan iyo Ilaahay.
Sax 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 sax, ha.
Haddaba Oromada, aqliga Oromada iyo aqliga Canfartu waa sidaas.
Hay.
Waxayna ku tahay horta nimankan Oromo Etoobiya meel la yidhahday ku noolaayeen. Etoobiya weligeedba waxa ka atooreyn jiray ama deep state ka ahaa Tigreega iyo Amxaariga isku bedbedeli jiray.
Sax.
Ilaa dee waayo hore markii la qabsaday iyaga, waa mar fog baa la qabsaday, waxa qabsaday Mililig baa qabsaday, boqorkii Mililig.
Sax.
Marka iyaga waa la garaacay, si xun baa loo galay, xitaa diintaa laga saaray. Oromada nimanka arkaysid, Oromo shawada laftirkeeda xabad baa lagu gaaleeyey.
Sax sax.
Ilaa 30% hadda Oromadu waa dadku badan ma yaqaanaan, waa bool kuwan degan Adiis iyo hareeraheeda iyo waa gaalo, waxaa la dhahaa Oromo shawo. Marka Etoobiya haddana game kale la ciyaartay Oromada, qaybta ay ku leedahay dowladda ama percentageka ay ku leedahay Oromo shawadaasi u dhiibi jirtay, way ka ilaalinaysaa kuwa muslimka.
Haye.
Ma fahamtay? Waxaa ka mid ah xitaa Abiyahan xitaa ugu dhuuntaa, laakiin waa Oromo shawadaasuu ka mid yahay.
Oo wada gaalo weeyaan waxa meesha haystee. Haye, ku soco.
Waa wada gaalo dee, gaalo waxay u yihiin Axmaarkii iyo Tigreegii meesha isku babedeli jiray ka shaqeeyey inay gaalada un wax u dhiibaan.
Ha, oo wada gaalo, Oromadu gaalay u badan tahay be gebigay gube, ku soco.
Uma badno, imaadad fahmin adeer, ima badna. Gaaladu waa 30% baan kuuri.
Haye, waxa taliyo dhan waa maca jabhaddu waa gaalo, maca kuwan jabhadda ee
Waxa taliya waxa taliya dee waxaa taliya Axmaarkaa soo dhawaysanaya Tigreega Etoobiya ka talinayay.
Haye, waxaan ku yidhi waxani iminka dowladda haysta waa gaalo, waxaan jabhadda haystina waa gaalo.
Kan
Marka Oromadii muslimka aad aawe hadday boqolkiiba hadday
dee Intaasumaa aniguna ka hadlaya, aniguna intaasumaan ka hadlaya. Waxaan wax haystoo dhan ganacsatada iyo dowladda waxaba loo ogolaa, gaaladaa loo ogolaa, oo Axmaarka iyo Tigreega ka shaqeeyey waxaan u ogolaa.
Okay, haye, ku socdo.
Si loogu isticmaalo kuwan kale iska masaakiinta 70%-ka kale ee maaragtino muslimka ee iyada dowladda laga ilaalin jiray. Xitaa waxaa laga ilaalin jiray, an dir raba marmaraan tegi jiray, xitaa waxaa laga ilaalin jiray high school. High school markuu gaadho ka muslimka waa laga eriyan jiray tacliinta. Marka dhibta jirta ah, marka Oromadu istiraatiijiyadda ay dhigi lahayd waxay ahayd in maadaama ay threat ay ku yihiin Tigreega iyo Axmaaradu, In dadka kale, dadyooga kale Etoobiya la degan, hadday Soomaalida tahay, hadday Dabuubka tahay, hadday dadka darafyada degan oo dhan inay allaay ama dallad la samaystaan. Waa sida Kenya ay kusii joogi karaan Etoobiya.